Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinkii Abwaangaraad ahaa ee afhayeenkii bulshada oo caawa idin leh. Qodobada warkayga ugu doorka ron oo aan ku qaadaa dhigi doono waxaa ka mid ah qaraxii Liido Beach View oo baaritaan dheer lagu sameeyey, meesha uu lugaha la galay, xogta laga haayo ilaa iyo xilligan, jawaab deg deg ah oo shacabka Soomaaliyeed ay heli doonaan waqti dhow, xog aan idinkala wadaagi doono. Qodobka koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa haddii Allaha awoodda lihi ii oggolaado. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa khawaariijtii arxanka dareed ee argagixisadii Shabaab oo jawaab cad ka bixiya qarxii habeen hore ka dhacay xeebta Liido. Shacabka Soomaaliyeed inta dowladda ku hoos noolna yidhi dilkooda iyo dandarayntoodu waa bannaan tahay marba hadday dowladba ku hoos nool yihiin. Horey ayaan idinkugu sheegay, adiga iyo aniga, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, sargaalka, wasiirka, Shabaab nama kala jeclo. Horay ayaan ku dhahay, warkoodiina way caddaysteen. Muuqaalkaas isigoo maqal iyo muuqaal ahna YouTube-kayga Hanmaal Media ayaad ka soo daawan kartaa. Aniguna waan kuu dul istaagayaa haddii Allah awoodda lihi oo ii oggolaado. Maadaama markaa halkaan si live aan uga tabinayo, muuqaaladii kuma tusi karo. Muuqaaladii inaad aragto haddaad rabto, YouTube-kayga Hanmaal Media ayay yaalliin. Muuqaalka ugu dambeeyey ee hadda aan soo dhigay ayaad ka soo daawan kartaa. Kaa horta ka roga oo laba saar gabdhihii u xiraay isku dirka reeraha iyo dagaal ooganimada ku eedaysnaay, dowladdana u xiraay, ay ka mid ahaayeen Farxiyo Soono, Iftin Model, Sihaam Tahliil, Sacdiyo Galmudug iyo kuwo kaloo tiro badan. Maanta waxay ka soo muuqdeen mar kaleetood maxkamadda gobolka Banaadir, ayaga iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Su'aalo kulul oo dhamac ah oo dabka ka kulul ayaa lays dhaafdhaafsaday, su'aalo iyo jawaabo aad mooddo baas in laysaga dhigay. Ayagana waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo durbadiiba ka jawaabay hadalka ka soo yeeray khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, asigana waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Inta aanan laakiin qodobada xasaasigaa dul tegin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka oo aad share garaydo, shaashadda ood garaacdo. Maxay kaa dhibee ummadda inaad la wadaagto? Anigu sidayda sida dadka inta TikToka soo gala iska nihiyeeyo, iska sheekaysto, heblow maxaad dhihi leed iyo heblaayow maxaad dhihi leed ah, war aan micno lahayn waqtiga kaaga qaado maahi. Xog rasmi ah ayaan ku siinayaa, dabadeetana waan iska sheekaysan doonaa, kabacdina waan kala socon doonaa haddii Allaha awoodda lihi oo ii ogolaado. Marka ugu horreysa, inta aanan qodobada gelin, adiga i daawanaya digniin baan ku siinayaa. Digniin baa wareegaysa inaba aan caadi ahayn. Fallaaraha ugu waaweynna waxay dul hoganayaan waddada Maka Almukarama iyo maqaayadaha iyo goobaha ganacsi ee ku yaalla. Sidoo kaleetood amar ah waxaa la soo rogay wixiiba 11 saac oo galabnimo loo gaaro inaad gurigaaga isaga xarooto. Khataro amni ayaa jira, Shabaab ayaa qaraxyo la wareegaya. Shalay iyo maanta dhowr qarax ayaa la qabtay. Marka adigana digniintaa qaado. Dhowr meelood ayaa la calaamadeeyey, cabsi ayaa jirta. Sidaa aawadeed digniinta qaado, laamaha ammaanka la shaqeey, wixii aad awoodona ka qayb qaado. Aan ku socdo marka qodobkayga caawa. Waxaan rabaa inaan dul istaago wixii ka dhacay Liido Beach View ee dadka Soomaaliyeed ee tirabeelka ah ay ku geeriyoodeen, qaraxii dhibaatada badan shacabka Soomaaliyeed u geystay, dhimasho iyo dhaawac tiro badan ay ka soo gaareen. Ilaa iyo hadda ma lahaayaa qof loo soo xiray, qof loo maxkamadaynayo, qof xilka looga qaaday? Baaritaan dhab ahsa ma lagu sameeyey? Ha, baaritaan dhab ah ayaa lagu sameeyey. Shanta iyo calaacasha ayaa la isla galay.
Gacmaha la iskula tegey waxaa magaalada Kaamiro ku yaalla waa lasoo wada baaray, meeshau soo maray iyo siday nimankaa ku tageen Liido iyo reerkii ka dambeeyey, waxaasoo dhan waa la soo ogaaday. Maalmaha soo socdo, berri ama adig ilaa iyo berri dambena, xog dhammaystiran sida uu ku soo gudbay, halka uu soo maray, reerkii ka dambeeyey, wixii fududeeyey ayaa gacanta laydinka saaraya. Go'aankaana waxaa gaaray oo hadalkaa uu ka soo baxay ra'iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo yidhi wixii dhibaatadii dhacday shacabka Soomaaliyeed soo gaartay, amniga reerkii la yacay, dhibaatadaas ka qayb qaatay, sida ugu dhaqsiyaha badanne ayaan shacabka Soomaaliyeed ula wadaagi doonaa. Soo garatay maaha? Af cad ayuu ku yidhi, weliba public ayay ahayd, ma ahayn wax la isku qarinaayey ama wax qof meel luuq ah iyo qol madow loogu sheegay ma ahayn. Taa marka waxaan rajaynayaa in aad wax aad ku qanacdaan aad arki doontaan. Sidoo kaleetood waxaan rabaa Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka SoDMA maantay ayaga iyo guddi loo xil saaray ka qayb qaadashada iyo u gurmashada dadkii masiibadu ay ku haleeshay Liido waxay soo diyaariyeen akoonnadii loogu gurman lahaay dadkaa looga qayb qaadan lahaa dhibaatadii soo gaartay. Qof alla iyo qofkii wax awooda, Ilaahay oo wax siiyey, wax uu caawa cuno wax ka dheeriya haysta, waxaan rajaynayaa asigana inuu ka qayb qaadan doono oo wax sidaqaysan doono oo gurmadkaas ka qayb naqan doono oo guddigaas wixii uu ku tabaruci karo ku tabaruci karo, aakhirana oo u niyeysan doono, dadka walaalihiisana dhibaatadii soo gaarta oo uga qayb qaadan doono. Taa haddii aan ka gudbo marka, khawaarijtii arxanka darayd ee argagixisadii Shabaab waa ka hadleen qaraxii habeen hore ka dhacay Liido. Dadkii shacabka ahay ee lagu gumaaday waa ka hadleen, weliba jawaab cad oo aan gambasho lahayn oo weliba arxan la'aan ah ayay uga jawaabeen. Waxay sheegeen meesha ay dhihi lahaayeen dadkii shacabka ahay dhibaatada gaartay waa ka xunnaha, meeshii ay dhihi lahaayeen waxay yidhaahdeen qof kasta ee dowladda ku hoos nool ee deegaanada dowladdu ay xukunto ku nool in la dilo way bannaan tahay, naftiisa iyo maalkiisuba way bannaan yihiinay yidhiheen. Soo cad garatay maaha? Darood maxaan idin lahay? Habeen hore maxaan idin lahay? Shalay maxaan idin lahay? Xalay maxaan idin lahay? Maanta xayaan idin lahaa? Ilaa tiyatii maxaan idin lahaa? Aniga iyo adiga, anigaan dagaalamaya oo bannaanka la taagan dagaalkayga, aniga iyo adiga Shabaab mana kala jecel yihiin? Qof ay asxaan u samaynayaan oo ay dhaafayaan miyaa nagu jira? Maya. Soo garatay maaha? Waa caddaysteen go'aankooda. Waxay yidhaahdeen qof kasta ee deegaanada dowladdu ay ka taliso jooga, ama maqaayad ha ku lahaado, ama carwo weyn supermarket ha ku lahaado, ama hotel ha ku lahaado, ama guri qaaliya ha ku lahaado, waxaasoo dhan waa la burburinayaa hay yihiin. Laakiin ogaada, waa ayaga damacooda raqiista ah, fikirkooda raqiista ah, laakiin Ilaahay ma dhihin taa ogaada, Ilaahay ma dhihin taa ogaada. Horta aan ka gudbo marka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa ka jawaabay go'aankoodii, hadalkoodii foolxumada ahay, arxan la'aanta ahay, damiir xumada ahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Dhal Xureeye, waa ka jawaabay. Marka waxaa la isweydiinayaa, dowladdu ma ka faa'iidaysan doontaa jaaniskaas? Dowladdu ma ka faa'iidaysan doontaa mise way beerdarayn doontaa oo meel cidlo ah ayay uga tegi doontaa? Meel cidlaa ugama tegayso, inay ka faa'iidaysatana diyaaray u tahay dowladda federaalka ah. Dhallinyarada kacdoontay in ay ka faa'iidaysato Dowladdu diyaaray u tahay. Kaa aan ka taga marka in warka la iska saaraado waa laga fiican yahay. Gabdhihii reer TikTokga ahaay ee aada wada taqiineen, gabdhihii reer TikTokga ahaay ee aada wada taqiineen ee Farxiyo Soona, Sacdiye Galmudug, Sihaam Tahliil, Iftan Model iyo kuwo badan oo kaleetood ayaa mar kaleetood maantay waxay ka soo muuqdeen maxkamadda gobolka Banaadir. Su'aalo dhamac ah, dabka kulul ayaa la isweydiiyey. Gabar walba muuqaalaa lasoo hordhiga. Muuqaalkan adiga ma tahay baa layidhi, muuqaalkan adiga ma tahay. Mid waxay tiri aniga ma aha, dagaalna waxba kama ogi, meel uu ka dhacayna ma ogi. Mid waxay tiri Kenyaan joogo, mid waxay tiri waa beriyaan joogo, mid waxay tiri dagaalba ma gelinba. Waa inkireen guud ahaanba, waa iska wada inkireen. Horta maxaa imaan kara marka? Go-aan nuucee ah ayayse gaari doontaa maxkamadda gobolka Banaadir? Sida aan xogta ku maqlay waxaa guud ahaanba la kansali doonaa, ayaga lama xabisi doono sida hadda hordhac igu soo gaartay. Waqti kaleetood looma celi doona, laakiin waxaa guud ahaanba laga kansali doonaa sida aan xog hordhaca ku helay inay social media dambe ka soo muuqdaan. Meesha dadka toogasho iyo xabsi iyo looga xukumo, ayaga social media laga xukumi rabo. Sidii la ii sheegay, waxaa la dhihi rabaa xur baa tihiin, meeshaa rabtiin ka baxa, laakiin social media dambe oo aad ka soo muuqan kartiin iyo wax dambe oo aad ka hadli kartiin, qabiil ha ahaato, wax walbo ay ahaataba, social media mamnuucaad ka tihiin. Waa laga mamnuuci rabaaba siga dhanba. Sideed u aragtaa marka adigan i daawanaya in adiga ilaa iyo 6 bilood oo xabsi ah lagu xukumo iyo in la yidhaahdo fina wito social media dambe kama soo muuqan doontaan, intaasaa laydinka xukumay in la yidhaahdo, adiga i daawanaya sidee baad u aragtaa? Sidee bay kula tahay xukunkaasisa? Waa xukun noocee ah ayaad isdhihi kartaa? Soo dhawaada daawadayaal, halkaas ayaan caawa war murtiyeedkaygii kusoo hakinayaa haddii Allah awoodda lihi oo ii ogolaado.